Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka ay kaga nool yihiin, shanta qaarad ee adduunka dushiisa ay kaga nool yihiin, iyo dhammaan maamul goboleedyada, khaasatan caasimadeena qaran ee dowladeena federaal ee Muqdisho ay ka arrimiso, iyo dhammaan maamul goboleedyada shacabka ku nool oo dhan ee Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka ah. Marka xiga, anigoo ku sugan maamul goboleedka Jubbaland caasimadiisa ku-meel gaarka ah ee Kismaayo, ahna madaxweynihii xaqa ahaa ee Jubbaland, xisbigiisuna yahay Deegaan iyo Mideynta Ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda dalka haatan ku sugan ayaan toos idinkala hadli rabaa, khaasatan xaaladda Jubbaland iyo tan dowladeena qaran ee federaal. Marka hore waxaan ku hormarayaa maamul goboleedka Jubbaland oo annaga aan ka hor imaadsannahay hogaaminta muddoxileedka ay u kordhisay dowladeena qaran ee federaal Axmed Maxamed Islaam, iyo waxyaabaha aan kaga hor imaadsannahay oon horey u caddaynay. Marka xiga, si kooban anoo kaga hadlaya, wuxuu celiyey wafdi ka yimid dalka Kenya. Taana waa siyaasad cusub ay ku soo talagashay dowladda Kenya. Isagaa markii hore wuxuu tegay dalka Kenya, ayuu muddo jiray maalmo kooban, isagoo fikrado iyo arrimo kale la soo qaatay Uhuru Kenyatta, uu horena ugu shaqaynaya, mid qarsoonna aysan ahayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta caalamka iyo gudaha dalka ay kaga nooshahay ay og yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Siyaasad cusub ayay soo dejistay dowladda Kenya, maadaama xuduudka Beled Xaawo laga xiray ciidankeena qaran ee federaal, loona awood sheegtay, diyaaradaheedana dalka laga celiyo ee qaadka, loona diiday dalka Soomaaliyeed inay keento. Dowladeena qaran ee federaal ay diiday faragelinta ay ku hayso Jubbooyinka awgeed, ayaa qidad cusub oo siyaasad cusub iyo qorshe cusub iyo ciyaar banooni kale ay la timid dowladda Kenya, iyadoo la ogyahay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Sheekh Shariif, iyo ra'iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo wasiirkooda arrimaha dibadda ay ka iibiyeen badda, kiiska ICJ noo yaalla haatan, iyo ay isku aadan yihiin labada ceel ee shidaal ee Buurgaabo ku yaalla Kismaayo meel u dhow, in ay isku beegan tahay in ay dowladda Kenya danaha guud ee ka lahayd ee Axmed ay kula shaqaynaysay ee intaas ahayd. Haatanna siyaasad cusub iska dhigo in dowladda isu janjeeriyo dowladda qaran ee federaal, in maamul wanaag uu kula shaqayn doono, wixii horena uu ka tanasulay, dowladda Kenyana uu celiyey, loo tusaaleeyo dowladdeena qaran ee federaal. Waa farsamo ciyaar cusub ee dowladda Kenya ciyaaraysa iyo Imaaraadka uu kula soo kulmay caasimadda Nairobi, safaaradda ugu taalla dalka Kenya. Si dhab ah anoo dalkeyga kaga hadlaya, cidna aan kaga baqaynin. Kan waa dalkeenna, waxaan xaq u leenahay danaheena guud iyo siyaasad waxaan isugu hayno iyo wixii dhab ah in aan u sheegno shacabkeenna iyo dowladdeena qaran ee federaal. Waa siyaasad cusub oo la yimid. Hadday Axmed Maxamed Islaam ee Kenya uu wafdigooda ka celinayo, uu ka celiyey Kismaayo, waajibka runta ah shacabka Soomaaliyeed oo tafsiir run ah, dhab ah iyo dowladda qaran iyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysay ay dareemi karaan, lana maqli karo, caalamkana u qaadan karo, ay ahaan lahayd baarlamaankiisa oo xaqa iyo xalaalka ahayn ee 75-ta ku kooban, qabaa'ilada kale ay ka maqan yihiin, oo asaga u sharxan, in ay mooshin ku dhawaaqaan ay ciidanka Kenya ayagoo baarlamaanka Jubbaland dhex jooga, isagana uu joogo meesha, madaxweynihii Jubbaland oo muddo xileedka loo kordhiyey, ay ka caddeeyaan, saxiixaanna baarlamaanka Jubbaland loogu codeeyo in dowladda Kenya ciidankeeda ay ka baxayaan Jubbooyinka, xiriirkana uu u jaray In uu caddeeyee tahay maana wafdi imaaday uu celiyay waa siyaasad cusub wey. Baarlamaankaba lagama cadaynin in ciidanka Kenya ay ka baxaan. Markaa kadib dowladdeena qaran ay u tashan lahayd in awoodda ciidankana ay iyada leedahay, dastuurkuna u qeexayo, ay ciidan ay ku bedesho ay keenayso, ama AMISOM ha ahaadaan ama ciidankeena qaran ee xoogga dalka Soomaaliya, in ay meesha ka baxaan ciidamada Kenya, ay kusoo wareejiyaan 3000 ama 2000 ciidanka qaranka Soomaaliyeed ah looga baahnaa dowladda hadday dhab ka tahay weye. Celintaa waa mid siyaasadaysan, isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadkii iyo Kenyadii lala shaqaynayay iyo mucaaradkii ay la shaqaynayeen muddada dheereedna ay la siyaasad ahaayeen la ogyahay, ay diideen maqaamka Muqdisho, ummadda Soomaaliyeed ee la yaabta ay ogaayeen. Shirka Galmudugna uu u xusaasiyey Cabdi Xaashi shaqadii uu u idmaday shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankii dalka uu xilka u hayay guddoomiye baarlamaanka aqalka sare looga baahnaa dastuurka sharci dejinta dastuurka qabiqararka ah inay dhammaystiraan, in doorashada dalka ay keenaan nooc walba ay ku dhacayso, uuna ogyahay qof iyo cod in la saxiixa dhammaan xildhibaanada iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynihii qaranka uu saxiixay. Isagoo og ayuu wuxuu dhahay doorashada dalka waxaa ka arrinsan kara maamul goboleed, maamul goboleed oo governor ah, guddoomiye gobol, si shacabka Soomaaliyeed aan ugu fasiro, ama baransaab ama maamul goboleed ama governor miyaa doorashada shacabka iyo dowladeena qaran dastuurka ilaalintiisana uu qaabilsan yahay madaxweynaheena qaran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka baarlamaanka. Shaqadiisa maxay tahay? Guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka ee sharci dejinta dalka Soomaaliya iyo dhammaan xildhibaanada aqalka sare ee aqalka hoose shaqada ay shacabka ka sugayeen maxay tahay? Waa dadkii shaqadooda ay ahayd in doorashada ay dejiyaan, sida ay u dhacaysana caddeeyaan, shacabkoodana ay gacanta ka saaraan. Waajibkii laga rabay way ka baxeen guddoonka, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose ee golaha shacabka iyo dhammaan xildhibaanadii ansixiyey. Kheyr Allaha siiyo wadaniyiinta dhabka ah oo taariikhda ay xusi doonto maqaamka Muqdisho saxiixay doorasho qof iyo cod ah si wadaniyad dhab ah ay ku jirto oo looga gudbo doorashada dadban ee tugnimada ah ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud muddadii ay xilka hayeenna ay kordhisteen, intaana ay u saarnaayeen baarlamaanka aqalka sare saddexdii qof oo u matali lahaa gobolka Banaadir, ilaa haatanna ay saaran yihiin dowladdii federaal uu hogaaminayo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u saaran yihiin baarlamaanka la og yahay, ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay, dastuurkana uu qorayo qodobka 72, 18-ka gobol min saddex aqalka sare ee baarlamaan ay saaran yihiin, saddexdii gobolka Banaadir, saddexdii Sanaag iyo saddexdii Sool, saddexdii Sool iyo saddexdii Sanaag iyo saddexdii gobolka Banaadirba ay saarnaayeen. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo madaxweyneyaal soo maray ayay saddexdii maqaamka Muqdisho baarlamaanka uu dhex saarnaa ayna kasoo dhex baxsan waayeen. Haatanna cid sheegaysa aysan jirin iyo Cabdixaashi oo guddoomiye u ah sagaalka xibnood oo saddexda gobol iskale, gobolka Banaadir iyo Sool iyo Sanaag, ay 54-ta ka mid yihiin oo mid saddexda lagu qaybsaday, saddexda gobolna aysan waxba ku lahayn meesha. Kawarama ummadda Soomaaliyeed, ma xaq baa? Waa maya. Doorasho dadban sidaa ayay shacabka u gelaysaa, ummadda Soomaaliyeed inay sidaa ogaadaan. Dowladdanna waa dowladdii safaarad ka gaday ugu horreysay dalka Maraykanka 30-ka sano uu dalka soo burburay. Inta madaxweyne soo martay, waa madaxweynihii ugu horreeyey safaarad ka iibshay dalka Maraykanka, waa madaxweynihii ugu horreeyey maqaamka Muqdisho baxshay, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo deyn cafin ay ku timaado dowladdiisa, waa madaxweynihii ugu horreeyey 30-ka sano dalka Kenya hawada diyaaradda ay lacagtooda dhaqaalahooda ee Kenya qaadanaysay ka soo celiyey, waa madaxweynihii ugu horreeyey doorasho qof iyo cod ah shacabka gacanta ugu soo celiyey ummadda Soomaaliyeed dalka iska lahaa.
Shacabka dalka yaa kale Soomaaliyeed waa maya ayuu gacanta u geliyey. Waajibka xaqa wadaniyad laga rabay wuu ka soo baxay. Wuxuu kaloo waajibka u gutay ciidamada qaranka Soomaaliyeed ayuu dhisay. Mushaarka shaqaalaha dowladda ayay joogtaysay. Deyn cafinay keentay. Dhaqaalaha baarlamaanka uu maaliyadda ka soo galo iyo wixii beesha caalamka ay usoo gudbiso dowladdeena qaran oo dhaqaale oo horumarin dalkeena ah in laga hor cadeynayo baarlamaanka. Guddiga la xisaabtanka baarlamaanka wanaag uu ku shaqeynayo, guddiga sharci dejinta ee baarlamaanka ay wanaag ku shaqeynayaan, doorasho qof iyo cod dalka ay u keeneen. Xasan Sheekh Maxamuud uu kordhistay muddo 6 bilood ah, Sheekh Shariif uu kordhistay muddo hal sano ah. Doorasho dalbanna weli ay doonayaan iyagoo ah madaxweynayaal hore ee dalkeena soo hogaamiyey. Haddana Sheekh Shariif kiiska u dheer waa kii badda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbiga Wadajir kiiska badda afkiisa ku cadaystay in ay dowladda la ogtahay, madaxweynihina uu ogyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna uu ku jawaabo markii la weydiiyey, waxba kama ogin, madaxweyne qaran oo dalkeena soo mara ah. Ka warrama mar sidee ku ogolaanayaan doorasho dadban ay weli kusii rabaan dalka mee shacabka Soomaaliyeed ka leeyihiin? Farmaajo muxuu shacabka ugu gudbiyey? In 4.5 laga baxo, xaqa loo sinaado, cid walba ciddii matali lahayd ee xaqooda kusoo doortaan deegaankooda si uu ku horumariyo. Dowladdii Cabdilqaasim ee kumeelgaarka ahayd ilaa hadda ragaa iska saaran baarlamaanka. Dowladdii Sheekh Shariif waxay ka ahayeen mooshimo ay dhaqaale ku aruursanayeen deegaanada ay kasoo dhasheen, gobollada ay ka yimaadeen, degmooyinka ay ka yimaadeen aysan waxba ka qaban oo oday dhaqameed iska geey. Mooshinna ay kaga dhamaysteen baarlamaankaas oo dhan iyo ra'iisul wasaarayaal kala bedelayeen. Tii Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas oo kale lamid ah. Wax dastuurka qaranka ay wax ka qabtaan ma jiro, wax dalka kobaca dhaqaalihiisa ay kor u qaadaan ma jiro, wax ciidanka mushaarkiisa waa arkaysa wixii ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuudna kelmadiisa eeda, war $100 haddaadan qaadanayn guriga hooyadaa iska aad inuu ku dhawaaqa. Ummadda wax walba way ogtahay. Kanna waa dalkeenna, horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna iyo baaxadda dhulka oo naga weyn, khayraadka dhulka noogu jiro, wanaagga lagu qaadan kara ay tahay qof iyo cod oo 60kii SYL-kii aan ku xusuusano doorasho qof iyo cod ah. Baarlamaankii Sheekh Shariif iyo baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud, isla baarlamaankaas iyo guddoomiyahooda xilka u kordhiyey. Sharcigee diidaya in baarlamaanka muddo uu kordhiyo ee ka codsatay Xaliime Ismaaciil Ibraahim si shacabka ay ugu geyso kaarasha codaynta? Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandna ay ka diideen mar hore inay howsheeda bilaabato ee ku tala gashay muddadan iyo waxyeeladan iyo dib u dhacan.